Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa maxaa adduunka uu ka qoray, maxaa laga soo sheegay heshiiska la sheegay in ay galeen Mr Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidee looga falceliyey adduunka? Suu uga falceliyey arrinkan? Soomaaliya se dowladdeeda maxay ka qabatay arrinkan? Soomaaliya markii ay ku baraarugtay in Muuse Biixi uu soo saxiixay heshiis uu la galay Abi Axmed oo siinayay bad iyo dhul Soomaaliyeed oo ay u maraanba, si sharci darro ana uu heshiiskaas ula galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo degdeg ah. Waxaad ogtihiin oo aad ka dheragsantihiin in baarlamaanka la isugu yeeray, in madaxweynaha uu ka hor khudbeeyey isaga oo sheegay in taaka dalka ka mid ah aan cidna loo ogolaan doonin in ay qaadato si sharci darro ah. Waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ka hadlay guddoomiye aqalka sare, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Kulli nin walba wuxuu ka muujiyey sida uu uga xun yahay arrinkan. Taas waan isla ognahay. Soomaali hadda waxba kuma dhex qarsoona, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo yaryar oo dowladda Soomaaliya maxay ku guulaysatay, maxaase weli u dhiman. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay in European Unionka ay warqad ka soo saaraan, statement uu ku sheegayo in la respect gareeyo sovereigntyga, madax banaanida, territorial integrityga dhulka Soomaaliyeed iyo in la tixgeliyo dal ahaanshaha Soomaaliya ayuu sheegay. Twitterkiisa ayuu wuxuu ku qoray ninkaas statementiga uu soo saaray. Waxa uu ku sheegay the importance of respecting the unity, midnimada, which means Somaliland dal ma aha, unity, sovereignty, madax banaanida, and the territorial integrity of Somalia, iyo dhulka Soomaaliya in aan lagu xadgudbi karin. Haddii ay dhacdo, ayuu yidhi, waxaa meeshaas ka bixi doono key for the peace and stability of Horn of Africa. Nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Geeska Afrika ayaa meeshaas ka bixi doonta. Waxaana nabadgelyadaas iyo xasiloonidaas key u ah, furo u ah, in dalalka aysan isku xadgudbin, sida Etoobiya inaysan ku xadgudbin dalka Soomaaliya. Waxaa kaloon ognahay in Maraykanka isaga naftiisa statementii uu soo saaray oo uu ku sheegayo in uu ka walaacsan yahay in Etoobiya ay si sharci darro ah ula gasho heshiis Somaliland. We don't know behind the scenes waxa ka socda, laakiin waxaa soo warqadahaas ayaa laga soo saaray, waxaana lagu sheegay in dalka Soomaaliya faragelinta laga daayo. Taasna waxaa keentay tallaabadii ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo degdegta ahayd oo looga hortagay waxyaabaha threatka ku ah dowladda Soomaaliya. Taas waa mid. Tan labaad, waxaa hadda dhow warqad ka soo baxday si adag loogula hadlay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyaba. Markaan idhaahno warqadaas ayaa waxaa lagu qoray, waxaa soo qoray chairpersonka African Unionka qofka ah ayaa soo qoray warqadda. Warqadda waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya la respect gareeyo ama la xushmeeyo, same thing, midnimadeeda, sovereigntygeeda, madax banaanideeda, iyo waxa ay uu sheegay in laga leexdo dalkan Soomaaliya. Taasna waxaa keentay kadib markii tallaabadii dowladda ay qaaday oo ahayd cabashooyinkii loo kala diray European Unionka, UN-ta, African Unionka, kulli ay jawaab inay kasoo bixiyaan ay ku qasbanaadeen. Marka dowladda tallaabooyinkii ay qaaday iyadoo isticmaalaysa diplomatic channels way ku guuleysatay. Warqadan kasoo baxday African Unionka waxaa lagu sheegay sida ay u qoreen. Markaan idiin sheego, wuxuu yidhi heshiiska uu la galay dowladda ay la gashay dowladda Etoobiya qayb ka mid ah ama maamul goboleed buu u qoray Soomaaliya ka mid ah, Somalia, Somaliland administration ayuu yidhi. Bracket ayaa la geliyey, part of Somalia ayaa lagu qoray, qayb ka mid ah Soomaaliya. Waa null and void, wax ka jira maleh, wax shaqaynayna ma aha ayuu yidhi, ayaa warqadaas lagu yidhi.
Waxaana loo sheegay dowladda Etoobiya in ay xushmayso kana waantoodo in ay maaragtay dowladda Soomaaliya ama dowladaha dariska la ah ay faraha la gasho. Warqaddaas saas ayay u qoreyd. Waxaa kale oo soo baxayo oo lasla dhex maraya baaqiyo fara badan oo sheegayo haddii Etoobiya ay faragelinta ka dayn weyso wadamada dariska la ah, in arrinkan tusbax furtay uu noqon doono oo dowladda Soomaaliya ayaa iyada nafteeda faragelin ay ku keeni karto arrimaha gudaha ee Etoobiya, sida inay Ogaadeen u aqoonsato inay iyadana yihiin dal ka madax bannaan Etoobiya ayaa la sheegay. Waxaa kale oo isagana si adag u cambaareeyey arrinka Etoobiya ay ku kacday Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar ayaa isagana si cad u cambaareeyey. Waxaa kale oo uu sheegay in uu garab taagan yahay 100% arrimaha Soomaaliya, madax bannaanideeda, wadajirkeeda iyo territorial integritygeeda, dhul ahaanshaheeda ay xaqa u leedahay. So xagga diblomaasiyadda waa laga soo guulaystay. Waddanka keliya oo hadda sida aan arko u janjeera dhanka Etoobiya oo difaaca kaga jira ayaa waxaa ii muuqda in uu yahay waddanka Faransiiska. Hataa joornaaladiisa siday wax u qoraayaan hadday aad fiiriso, "Ethiopia defends Somaliland deal as a Somalis protest." Dadkii Soomaaliyeed oo ka mudaaharaadayo dealkan lala galay Ethiopia ayaa waxaa difaacay, bay leedahay, go'aankeedii dowladda Ethiopia. So dowladda Ethiopia waxa ay difaacday go'aankeedii iyo heshiiskii ay la gashay dowladda maamul goboleedka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Way difaacday ayay leedahay. So hataa joornaaladeeda sida Faransiiska ay wax u qorayaan waxa ay ku muujinayaan in ay taageero u hayaan dealkan dhex maray Muuse Biixi iyo Abi Axmed. Saas oo kale waxaa si lamid ah New York Times waxay headlineka ayaan idin soo qaadayaa: "Somaliland deal to grant Ethiopia Red Sea access draws criticism from Somalia." Dealka Somaliland ay la gashay so Ethiopia ayaa waxa uu siinayaa in ay Ethiopia yeelato access base iyo deked ay ku maaragtay waxay rabto kala soo degto, ayna ayada lahaansho ahaan u yeelato. Taasna waxay keentay, bay yidhaahdeen, in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka falceliyaan oo ay cambaareeyaan arrinkaas isaga ah. Siyaasiyiin fara badan ayaa ka dagaalamay, ay yidhaahdeen. Saas la mid ah, new flashpoint in the Horn of Africa after self-declared Somaliland. Markii ay Somaliland dalkaas iskii isu magacaabay, isaga keligiis budadiisa goonida isaga tuntay, uu heshiis la galay Ethiopia, ayaa meeshaas waxaa ka soo socda in naarta layska naar baa maqli jiray waagii lagu jira dagaalka, in naarta layska naaro oo maaragtay dalkaas laga yaabo in ay regionka ay xabad ka rido oo dagaal u ka dhaco ayay qoreen. The Guardian wuxuu qorayaa: "Somalia vows", Somalia ayaa waxay dhaar ku martay, "to defend sovereignty", inay madaxa banaanadeeda difaacato, "after Ethiopia Somaliland deal." The Guardian oo isagana journaalkaas Ingiriiska kasoo baxo wuxuu qorayaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhaar ku martay, wacad ku martay inay difaacayso xornimadeeda iyo madax banaanideeda. Deutsche Welle, DW, wuxuu qorayaa: "Somalia rejects Ethiopia deal with breakaway Somaliland." Soomaaliya ayaa ka hortimi oo diiday in heshiiskan uu yahay wax shaqaynayo. So ilaa haddeer wax favor u haya joornaalada markii aad fiirisid waxaa kuu soo baxayo only in uu yahay Faransiiska. Maxaad Faransiiska ka ogtihiin? Faransiiska waxaa ogtihiin in uu isaga maraakiibta Ethiopia ciidanka ah uu war ships, maraakiibta isaga uu u sameeyey dowladda Ethiopia ayaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin in ciidamada Ethiopia ee tababarka navyga noqonayo oo ciidamada badda ahna isaga uu yahay ninkii tababaraya, tababarka bixinaya. So heshiiskii oo dhammaystiran ayaa lasoo saaray. Markii lasoo saaray waxaa ka muuqda Ethiopia waxa ay rabto way ku cad yihiin heshiiska oo qodob qodob ayay waxeeda way qodobaysatay. Waxaanan ka rabnaa, waxaanan ka rabnaa, waxaanan rabnaa, this is what's gonna happen for us, what's gonna happen for us. Warka iyada ay rabto wuu qoran yahay, wuuna cad yahay.
Laakiin waxa aan caddayn waxa weeye waxa ay Somaliland u qabanayso. Muuse Biixi ayaa isaga wuxuu sheegay in aqoonsi ay siin doonto Etoobiya, laakiin arrinkaas waxa ka hor imaanayo "waan ka fiirsanaynaa" ayaa heshiiska ku qoran. Etoobiya waan ka fiirsanaynaa go'aanka aan ka qaadan doono in aqoonsiga la sheegay in aan bixino iyo in kale. Waxay kale oo ay ka fiirsan doonaan, sida ay u qoreen, in ay u raadin doonaan aqoonsi ayay sheegeen. Ma ay sheegin inay iyaga aqoonsan doonaan oo ay isku bilaabi doonaan. Wax kastoo awooddeena ah oo aan aqoonsi idinku raadin karno. Marka waxa dhaba badda waxaa lasoo siistay aqoonsi baan idinku raadin doonaa, waa idinku raadin doonaa baa la siistay. Ma aha wax ah aqoonsi baan idin haynaa iyo dowladda idin aqoonsanayo. War intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Hadduu Ilaahay idmo, waa mahadsantihiin haddaad intaan ila daawatay videoga. Don't forget to like, subscribe to the channel. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho waan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.